Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii dunida iyo xiliyadan oo kale maxaa ka cusub, ama 24-kii saacii ugu dambeeyey, xiliyadii ugu dambeeyey aan kala maqnayn maxaa cusub. Russia dhawaaq deg dega ayay waxay u dirtay Israa'iil. Maxaa uu ku saabsan yahay dhawaaqaasi? Waxay ka mid tahay wadamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka tirsan ee maalmihii ugu dambeeyey fariin cad u dirayay dhinacaasi Israa'iiliyiinta. Duqaymo ayaa waxay ka dhaceen Suuriya, dad ayaana ku dhinteen. Yaa geystay duqaymahaasi? Xaggeese laga soo weeraray? Wadamada Carabta qaar ka mida maxay ka yidhaahdeen ee duqaymadaasi? Su-aasha ugu weyn ee falanqeynteena maanta ay ku saabsan tahay waxaa weeyaan, maxaa keenaya inay soo noqnoqdaan weerarada lagu qaadayo safaaradaha wadankaasi Masar uu ku leeyahay adduunyada inteeda kale? Yaa weeraraya safaaradahaasi? Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar, Badar Cabdilcaati, ayaa su-aashaasi ka jawaabaya. Geneva, caasimadda Switzerland, maanta kulan ayaa waxa uu ku dhexmari doonaa Iiraan iyo wadamada reer Yurub ee Troika loo yaqaano, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Tanima waxay noqonaysaa fursaddii ugu dambeysay ee la siinaya waddankaasi Iiraan ka hor inta aysan bishan Agoosta dhammaanin, markaasoo laga yaabo afar scenario oo maalinimadii shalay ahayd aan kula wadaagay midkood inay dhici karaan. Iyo ugu dambeyn, maxaa sababaya in xilligaani safiirkii Iiraan u fadhiyay waddankaasi Australia shaqadii laga soo eriyo, lana yidhaahdo 7 maalmood gudahood waa inaad uga baxdaa waddankaasi Australia? Iiraan iyo Australia sheekada ka dhex bilaaban rabta maxay tahay? Qodobadaasi ayaan daqiiqadaha soo socda rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Mar kale soo dhowaada, akhyaaray. 26-ka bishii sideedaad sanadka 2025. Aniga waxaan ahay Khaalid Macalim. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee wadankaasi Russia. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka iyo wasiirkeeda Master Sergey Lavrov fariintii ugu dambeysay ayuu waxa uu u diray gudaha Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninkan lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Waxyaabaha uu ka dalbanaya waxaa weeyaan, waxay ka dalbanayeen caalamka intiisa badan xiliyadii ugu dambeeyey, taasoo ahayd in dagaalka magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo. Arrinta hadda soo cusboonaysiisay dalabka wadankaasi ee Ruushka ayaa waxay tahay duqeyntii maalinimadii shalay ahayd loo geystay isbitaalka Naasir la yiraahdo ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza, halkaasoo Israa'iiliyiinta ay duqeyn u geysteen, ay ku dhinteen 20 qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan shan wariye oo caalami ah, kuwaasoo u shaqeynaya qaar ka mida warbaahinta caalamka kuwooda ugu magaca dheer oo Reuters, Associated Press iyo Aljazeera ay ka mid yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka ama wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka waxyaabahay kala hadashay Israa'iil waxaa ka mid ah in dagaalka magaalada Gaza loo baahan yahay in lasoo gebagabeeyo, macluusha halkaasi ka dilaacdayna loo baahan yahay in lala dagaalamo, loo ogolaado in mucaawanada ay magaaladaasi gasho, sidoo kale intana ay mirodhal noqdaan wadahadalada ka socda magaalada Dooxa, caasimada wadankaasi Qatar, taasoo ogolaanshaha ka imaatay Xamaas xilligaani in laga faa'iideysto loo baahan yahay. Dhanka kalenta waxay aada u cambaareeyeen beegsiga lagu beegsanayo dadka maatida iyo sidoo kaleenta goobaha isbitaalada ama caafimaadka iyo dadka ka shaqeynaya arrimaha bini-aadanimada ama humanitarianka. Russia waxay ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in kalfadhi ay mar kale intay isugu yimaadaan, kaasoo lagu dalbanayo in gebi ahaanba lagasoo gebagabeeyo dagaalka ka socda magaalada Gaza, kaasoo hadda galay 23 bilood, ayna ku dhinteen dad kor u dhaafaya lixdan iyo dhowr kun oo qof oo Falastiiniyiin ah, tobanaan kun oo qof lalayahay, sidoo kale intana dhaawaca uu kor u dhaafaya ilaa 200,000 oo qof, iyadoo tobanaan kun oo dhaawacaasi kamid a lagu dhaxaya magaalada Gaza, lana sheegay in aan waxba looga qaban karin xaaladooda magaalada Gaza, laakiin xarumaha caafimaadka ee magaaladaasi ka furan ay hadda la daala dhacayaan. Inta badan xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza ka furan oo maanta hadlay waxa ay sheegeen inuu gabaabsi ku yahay daawada, sidoo kaleentana ay gabaabsi ku tahay dhiigga, oo dadweynihii ku tabaruci jiray dhiigga hadda ay joojiyeen inay dhiiggaasi tabarucaadiisa ay joojiyaan sabab la xiriirta macaluusha ka dilacday magaalada Gaza, iyada oo boqolaal ka tirsan dadkaasi oo isku dayay inay ku tabarucaan dhiigooda loo sheegay in xilligaani aan dhiig laga qaadi karin.
Miisaankooda oo aada u hooseeya dartood iyo ayagoo aanan heli karin asaasiyaadkii cunnada ahayd ee laga maarmaanka u ahaa sidii dhiigooda sare loogu qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed isbitaaladu waxay leeyihiin, wixii hadda ka dambeeya qofkii dhiig u baahan ee noo imaada ma badbaadin karno, sabab la xiriirta in kaydkii bangiga dhiigga ee isbitaaladaasi uu gabaabsi noqday ama gebi ahaantiisba uu meesha ka baxay. Falanqayaasha caalamiga waxay isweydiinayaan, Russia xilligaani waxaa kusoo beegayay in hadallada adag ay kula hadashay Israa'iiliyiinta, iyadoo dhanka kalentana madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump maalinimadii shalay ahayd uu sheegay in la wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku saabsan sidii dagaalka magaalada Gaza loo joojin lahaa. Dhankaasi wadankaasi Suuriya, ciidamada Israa'iiliyiinta maanta duqeynayay waxay ka geysteen wadankaasi Suuriya, gaar ahaan aagga loo yaqaano Qunaytara. Waxay duqeeyeen dhowr saldhig oo halkaasi ku yaala oo ciidamada Suuriya ay ku leeyihiin, waxayna sheegeen waa Israa'iiliyiinta inay halkaasi isku aruursanayeen dad ay ku tilmaameen cadowga Israa'iil, iyadoo dhanka kalentana la wado wada hadalla u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Suuriyaanka. Afhayeen u hadlay dowladda Suuriya waxa uu sheegay in 80% waxyaabihii ay ka wada hadleen Suuriyaanka iyo Israa'iiliyiinta kulankooda ugu dambeeyay ee ay ku qaateen magaalada Baariis, caasimadda wadankaasi Faransiiska, in laysku fahmay, haddana ay si aada isugu soo dhowaanayaan. Dhanka kalento, ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan wadankaasi Suuriya iyo sidoo kalento wadankaasi ee Lubnaan, ergeyga gaarka ee wadankaasi Suuriya u qaabilsanayo Lubnaan wadankaasi Mareykanka Tom Barrack oo hadlay waxa uu sheegay inuu rajeynayo in Israa'iiliyiinta ay joojin doonaan duulaanada ay ku hayaan wadankaasi Suuriya, islamarkaana labada dhinac ay loo baahan yahay inay wax walba kusoo dhammaystaan si nabadgelya. Dhanka kaleenta, wadankaasi Sacuudi Carabiya oo garwadanka dowladda islamarkaana daadihinaya dowladda wadankaasi Suuriya ee Axmed Shaarac uu hogaaminaya ayaa dhaleecayn waxay dusha kala dhacday duqeymaha ee wadankaasi Suuriya loo geysanayo oo Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka geysanayaan, waxayna sheegtay in arrintaasi sii kala fogeynayso Israa'iiliyiinta iyo Suuriyaanka, islamarkaana aysan waxala u geyni doonin xasiloonida laga raadinayo gudaha wadankaasi Suuriya oo hadda la isku yabyabayo. Dhankaasi wadankaasi Masar haddii aan aadno, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar Badar Cabdilcaati oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu aada u fahansan yahay sababta xilligaani kusoo beegaysa inay soo laalaabtaan weerarada safaaradaha wadankaasi Masar uga furan adduunyada inteeda kale inta loo geysanayo. Waxa uu yidhi, arrintaasi cidda ka dambaysa waan dareemaynaa, waa qole cadow kuwa, ayuu yidhi, wadankaasi Masar, isagoo eedeynta weeraradaasi iyo sidoo kale inta dhiirigelinta lagu sameynaya dadka in ay weeraraan safaaradaha Masar ay ku leedahay adduunyada inteeda kale inta dusha uga tuuray Israa'iil, oo uu yidhi saxaafadda Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay bilaabeen inay adduunyada inteeda kale inta xilligan inagu soo jeediyaan. Dhanka kale inta waxa uu yidhi eedeynta loo jeedinayo wadankaasi Masar ee ku saabsan in ayada ay ka dambayso gaajaysiinta loo geysanaya dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, arrintaasi inay tahay, ayuu yidhi, waxba kama jiraan, lana doonayo in la kala fogeeyo dadka Carabta ah ee Masaarida taageerada badan u hayay iyo sidoo kale inta wadankaasi Masar. Badar Cabdilcaati waxa uu aada u taageeray islamarkaana uu difaacay dowrka wadankaasi Masar uu ka qaadanaya qadiyadda reer Falastiin. Waxa uu yidhi, waxaan qabanay shirar dheeraada, sidoo kaleenta waxaan qayb ka nahay shirarka laisku soo horfadhiisinaya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, kuwaasoo uu ku tilmaamay kuwo aada u adag ama complicated ah, islamarkaana Masaarida ay garabka u ridanayaan ama ay u ridanayaan dhabarka sida wadahadaladaasi ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhala. Waxa uu yidhi, xuduudaha aan la wadaagno wadankaasi Falastiin ee Israa'iiliyiinta hadda ay gacanta ku hayaan, goobaha ay ka xiran yihiin ma aha Masar ee waa Israa'iil gudaheeda. Waxaa jira kumanaan baabuura oo taagan aagga Rafax, ayuu yidhi, kuwaas oo sugaya oo kaliya in la furo xuduudda Israa'iil ee xoogga ku haysata ee Falastiin aagga magaalada Gaza. Waxa uuna sheegay haddii xuduuddaasi laga fura dhinaca Israa'iil in baabuurtaasi ay awood u yeelan doonaan inay gudaha magaalada Gaza galaan, islamarkaana ay soo gebagabeeyaan gaajada halkaasi ka jirta. Waxa uu yidhi, baabuurta taagan dhinaca Rafax oo keliya waxay awood u leeyihiin gaajada iyo macluusha ka jirta magaalada Gaza inay soo gebagabeeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey safaaradaha ay Masar ku leedahay adduunyada inteeda kalento mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacayay hortooda, qaarkoodna waaba la weeraray. Tusaale ahaan safaaradda Holland Ay ku leedahay wadankaasi Masar ama safaaradda Masar ay ku leedahay wadankaasi Holland oo kalenta, waxaa la leeyahay waaba la weeraray, waxaana la isku dayay halkaasi in dab la qabadsiiyo, iyadoo dadweyne reer Masara iyo kuwo kalenta oo Carabeed oo mudaaharaad sameynaya halkaasi ay isugu soo xoomeen. Wasiir Badar Cabdilcaati waxa uu yidhi: "Ma garan kara sababta dad reer Masaare oo adduunyada inteeda kalenta jooga loogu soo taxriidiyo, islamarkaana loogu soo kubaareeyo sidii ay safaaradooda duulaamo ugu geysan lahaayeen." Waxa uu yidhi: "Safaaradda adinka ayay idin madashaa, halkaasina waxay u joogtaa sidii danihiina iyo maslaxada adinka aad leedihiin ay uga shaqayn lahayd, ee uma joogto maslaxo kaleento. Sidaa daraaddeed waa inaad joojisaan." Dhanka kale, magaalada Geneva, caasimadda wadankaasi Switzerland, maanta waxaa ka bilaabanaya kulanka foolkafola oo ay yeelanayaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo sidoo kaleenta wadankaasi Iiraan. Waxaa looga wada hadlaya arrinta ku saabsan heerka la gaarsiinayo macdanta uraniumka ee wadankaasi Iiraan uu farsamaysanayo. Reer Yurub waxa ay rabaan macdantaasi uraniumka gebi ahaanba in la joojiyo ama aan laga badinin 4% ilaa 7% oo keliya, iyadoo heerka bacriminta hadda uu gaaray 60%. Sidoo kalentana Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin in bacriminta macdanta uraniumka iyo samaysashada awood nuclear oo nabad ku salaysan ay tahay xaq ay leeyihiin, ayna u baahan yihiin inaysan cid kalento aysan kala gorgortamin. Wadamada reer Yurub ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka waxay sheegeen tani inay tahay fursadii ugu dambeysay ay isku hor fadhiisanayaan wadamadaasi iyo wadankaasi Iiraan. Haddii maanta wax wadahadal ah ama wax natiijo ah laga gaari waayo wadahadalkaasna, la keeni doono in la active garayn doono qodob ka mida qodobadii ay 2015-kii labada dhinac ku heshiiyeen, kaasoo ku saabsanaa in cunaqabateyn deg dega la saari karo wadankaasi Iiraan, waana waxa loo yaqaana snapback-ga, oo waxay leeyihiin arrintaasi ayaan dhanka kaleenta active garayn doonaa oo waxaan kusoo rogi doonaa wadankaasi Iiraan cunaqabatayn dhabarka ka jebin karta. Iiraaniyiinta waxa ay sheegeen haddii cunaqabatayn la saaro inay taasi keeni doonto ayagana dhammaan heshiisyadii xakamaynta hubka nukliyeerka ee wadamada caalamka ay la galeen inay joojin doonaan, hal bambo oo nukliyerana ay suuragal tahay inay miiska soo saaraan, taasoo arrinta faraha kasii bixin karta. Wadamada reer Yurub waxay direen digniin ku saabsan in bishan Agosto haddii ay dhammaato ay suuragal tahay inay active garayn doonaan cunaqabatayntaasi, ka horna loo baahan yahay in heshiis la gaaro. Dhanka kalenta, Iiraaniyiintu waxay sheegeen in wadamada reer Yurub aysan awood u lahayn ama aysan xaq u lahayn inay active garayaan wax la yiraahdo cunaqabatayn la saarayo wadankaasi Iiraan. Dhanka kalenta, xiise siyaasadeed ayaa waxay ka dhex bilaabatay wadamada Iiraan iyo sidoo kalento wadankaasi Australia. Australia maanta waxay soo saartay warbixin, waxayna sheegtay in safiirkii wadankaasi Iiraan u fadhiyay wadankaasi Australia looga baahan yahay 7 maalmood gudahood inuu wadankaasi kaga baxo, sababo ay ku sheegeen dhinaca amniga. Australia waxa ay sheegeen in laba weerar oo ka dhacay wadankaasi Australia sanadkii ayna kasoo gudubnay 2024, baaritaan dheer oo ay sameeyeen kabacdi ay ogaadeen in duulaanadaasi iyo weeraradaasi laga soo maleegay wadankaasi Iiraan. Labada weerar ayaa waxaa lagu qaaday goob makhaayada oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin iyo goob kalento oo kiniisada oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Australia oo hadlay waxa uu sheegay in baaritaan dheer oo ay sameeyeen kadib mukhaabaraadka wadankaasi Australia uu la wadaagay in arrimahaasi laga soo maleegay dhinacaasi wadankaasi Iiraan, oo ilaalada kacanka wadankaasi Iiraan ee ayaga ka dambeeyeen duulaanada labadaasi goobood lagu qaaday. Inkasta oo labada goobood hadda aysan wax dhimashaa ka dhicin, laakiinse burbur weyn ayaa ka dhacay, dhaawacna waa jiray ayaa la leeyahay. Australia waxay sheegaysaa kala duwanaanshaha dhinaca diimaha iyo isla noolaashaha dadka kala duwan ee wadankaasi Australia in dhibaato weyn loo geystay, sidaa daraaddeed ay codsanayaan safiirka iyo laba diblomaasi oo kalento oo ka tirsan safaaradda wadankaasi Iiraan ay ku leedahay wadankaasi Australia inay wadankaasi isaga baxaan, waxayna sheegeen in 7 maalmood oo kaliya loo qabtay. Dhanka kale, Australia waxa ay sheegtay inay ka baaraandegaysa islamarkaana ay wado falanqeyn ku saabsan haddii ay cunaqabateyn kusoo rogi karto ama liiska argagixisada ay ku dari karto ilaalada kacanka wadankaasi Iiraan ee loo yaqaano Xarasi Thawriga. Dhanka kalento, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Beqaayo, waxa uu sheegay in wadankiisa haba yaraatay aysan jirin wax duulaana oo uu ka dambeeyey oo lagu qaaday dhinacaasi wadankaasi Australia, labadaasi duulaanna uu yahay wax lagu shabadaynayo oo wadankaasi Iiraan haba yaraatee duulaanadaasi uusan geysanin.
Dhanka kalenta waxa uu sheegay dhankooda inay ka fikirayaan in ay meesha ka eriyaan safiirka Australia u fadhiya waddankaasi Iiraan, oo ay xaq u leeyihiin sida loola dhaqmay si lamida inay u dhaqmaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.